Goor dhoweyd inta aan la gelin salaada maqrib ka hor, ciidamada xaquudirirka ah SSC oo dhowaan la wareegay wadadii ugu dambeysay ay isticmaalayeen ciidamada ku go'doonsan saldhigga Gooja Cadde ayaa gacanta ku dhigay hub iyo lacag loogu talagalay ciidamada maamulka beesha Isaaqi ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo culays weyn ay ku wajahayaan. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo loo ekeysiiyey nooca xamuulka ah, isla markaana lagu soo daday shiraac ama teendho, maadaama xilli roobaad lagu jiro gudaha Gooja Cadde, ciidamada ku go'doonsanna ay la dhibaatoonayaan xilli roobaadka. Gaadiidkan ayaa loo ekeysiiyey inay yihiin gaadiid xamuula oo maciishado kala duwan u wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la rabay in ay gudaha magaalada mariyaan, iyadoo loo soo gacan geliyey laba nin oo dadka deegaanka ah. Waxaa la socday sidoo kale laba nin oo la sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo loogu talagalay inay hagaan dhalinyaradan gaadiidka wadda ee darawallada ah, islamarkaana ay ugu wehelyeelaan inta ay waddada kusii jiraan. Labadan gaari labadaba waxaa saarnaa hub iyo lacag loogu talagalay ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, saraakiishooda ayaana si toosa loogu hagaajin lahaa. Ciidamada xaqudirurku waxay sheegeen kuwooda fadhiya wadada laga galo Gooja Cadde ee dhowaan lagala wareegay ciidamada maamulka Somaliland in ay ka shakiyeen gaadiidkan, isla markaana ay istaajiyeen. Iyadoo oo aan si toosa loo baarin ayaa laga dalbaday in ay tagaan dhankaas iyo saldhigga magaalada Laascaanood oo booliska ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Balse labada nin ee askarta ah oo iska dhigayay shacab ayaa arrintaas ka biyadiiday, sheegayna in ay culays ku tahay, isla markaana waxay ka dalbadeen in xaalado adag ay soo mareen, carro lagu dagaalay iyo ciidamo ay soo dhex mareen, ay yihiin dad safar ah, isla markaana aysan u baahnayn dhibaato in ay soo gaarto. Balse ciidamada xaqudirka SSC ayaa ku adkaystay in ay tagaan dhankaas iyo saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duruufo adag iyo dhibaato xoog leh ayay sheegteen afartaa nin ee labada gaari watay, waxayna sheegeen in aysan hadda aadi karin saldhigga Laascaanood, ayna dalbanayaan in la fasaxo si ay u sii wataan safarkooda. Waxay xilligaas wixii ka dambeeyey meesha ka saareen inay u socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen inay dhaafayaan Laascaanood, isla markaana aysan ahayn halka rasmiga ah ee safarka ay u yihiin. Taas sidaas awgeedna muhiim ay tahay inaan lagu baarin Laascaanood, rarkooda aan laga dejin, lana sii daayo. Balse ciidamadan ayaa saraakiisha ka sarreysa la wadaagay labadan gaari ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale in ay diidan yihiin ragga wadaahi in ay si toos ah isugu dhiibaan ciidamada oo ay tagaan saldhigga booliska magaalada Laascaanood si baaritaan rasmiya loogu sameeyo. Balse saraakiisha ayaa waxa ay si cad ugu amreen in ay gaadiidkan soo leexiyaan oo geeyaan saldhigga booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse mar kale ayay ku adkaysteen in aysan qaadi karin tallaabada noocaani ah. Ciidamada xaqudirka SSC saraakiil qaybtooda ku sugan aagaas ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo ah in ay isla meesha ku baaraan gaadiidkan. Balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC saraakiishoodu waxa ay mamnuuc ku tilmaameen in ciidamada halkaas ku sugan oo ah goob dagaal aysan xaq u lahayn in gaadiidka dadka shacabka ah ay baaraan, isla markaana si loo maro wadiiqo iyo waddo wanaagsan muhiim ay tahay inay askar ku soo daraan lana geeyo dhankaas iyo saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, aasmadoobaadkii ka hor inta aan la adimin salaada maqrib oo aan la afurin ayaa loo sheegay in ay ku anfurayaan dhankaas iyo saldhigga booliska ee magaalada Laascaanood. Balse labada gaari markii cabaar la soo waday gudahana ay u soo geli rabaan magaalada Laascaanood ayay ka biyadiideen inay gudaha magaalada u galaan. Ciidamadii la saarnaa ayayna isku dayeen in ay xoog u sheegtaan ama labada askari iyo labada nin ee gaariga wadayba ay hub la soo baxaan oo isku dayaan in ay is adkeeyaan. Balse ciidamada xaqudirirka ah ayaa awood u sheegtay, iyada oo la jeebeeyey ayaana dhammaan la geeyey gudaha taliska booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo baaritaan lagu sameeyey gaadiidka. Markii hore gaadiidka waxaa loo arkay inuu yahay gaadiid xamuul ah oo raashin wada, balse raashinka ayaa inta badan saarnaa labada gaari qaybtooda kore, halka hoos ay ku jireen lacago kala duwan oo dollar iyo shilin iskugu jira Soomaaliba iyo sidoo kale hub loogu talagalay ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Hubkan ayaa la sheegay in inta badan uusan ku jirin hub sidaa usii culus, balse waxay u badnayd rasaasta qoryaha inta badan qaabka darandooriga u dhaca. Waxaa ku jiray rasaasta akayga, rasaasta PKM-ka, rasaasta dhishiikaha iyo sidoo kale rasaas qoryaha waaweyn loogu talagalay.
Oo dhammaantood loogu talagalay ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Rasaastan waxaa weheliyey lacag loogu talagalay in ciidamada mushaar ahaan loogu qaybiyo si Somaliland ay mooraalka ciidamadan u dhisto, sida ay sheegeen saraakiisheedu. Waxaa sidoo kale ku jiray raashinka oo qaybta kore ee labada gaari saarnaa, islamarkaana ay ugu talagaleen in ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde oo waayihii lasoo dhaafay xitaa balka xoolaha laga celin waayey ay karsadaan looguna adeego. Haddaba dhalinyaradan weli waraysi toosa lagama qaadin, balse sida ilo xog ogaala oo ku sugan saldhigga booliska gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay inoo sheegeen, waxay sheegeen inay si cad ugu xaqiijiyeen in ay u wadeen alaabtan Gooja Cadde, dhaqaalana ay ku soo qaateen. Laba ka mida ay askar yihiin, labada kalena dad shacaba oo darawalla ah ay yihiin. Waxay askartu sheegeen in loogu talagalay hubkan, dhaqaalahan iyo cunadanba ama raashinka iyo badeecadaha saaran ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana la doonayay in howlgal Somaliland ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toos ah loogu beegsado. Howlgalkan ayaana saameynaya meelo kala duwan oo ka mid ah dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen rasaastan in ay timid kadib marka ay ciidamadu ka cabteen rasaastii oo ka yaraatay, mushaarkii oo aysan muddo 3 bilood ilaa 4 bilood helin, iyo sidoo kale in aysan haysan cunno toos ah oo ay karsadaan ama isticmaalaan oo cunaan. Waxaa halkaas ku jiray cunno tiro badan oo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo 2da bilood ee nagu soo aadan haddii ay deegaanka sii joogaan, iyo sidoo kale rasaas loogu talagalay howlgalkan dhammaanba in lagu fuliyo, iyo mushaarka 4 bilood ilaa 5 bilood oo askarta qaybna 4 ay ka maqan tahay, qaybna 5 ka maqan tahay, oo guud ahaanba askarta ku sugan gudaha Gooja Cadde iyo aagga magaalada Laascaanood iyo gobolada SSC ah, taas oo ka dhigan inay tahay lacag iyo rasaas aad u fara badan oo wax weyn u taraysa ciidamada xaqudirirka SSC, iyo sidoo kale cunadii ay karsan lahaayeen ciidamada SSC oo hadda Somaliland dhankeeda laga soo dhiibay. Waxay heleen hadiyad aan inaba caadi ahayn oo ay adag tahay waayahan dambe in laga helo gudaha goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC, walow iyagu ay haystaan garaado, dhaqan iyo dad deegaan oo jecel kana warqaba, haddana taas beddelkeed waxayba hadda heleen hadiyad ka timid dhanka maamulka Somaliland. Laba gaari oo nooca xamuulkee waaweyn ee loo yaqaano isjiidka oo laba ah, oo labada isjiidba afarta dhinac ay buuxaan ayay heleen. Wuxuu isugu jirtaa rasaastii loogu talagalay howlgalka Somaliland ay ku dhawaaqday ee ay ka fulinayso ama ay ku talagashay inay ka fuliso duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo iyana ka dhex muuqata, islamarkaana qaybta ugu weynaa, mushaarkii 4 bilood iyo 5 bilood isugu jira oo ciidamada ah iyo raashinkii la karsan lahaa. Rasaastu dagaalka ayuu anfici doontaa, sidoo kale lacagtan waxay ka anfici doontaa ciidamada arrimaha isla dagaalka iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama ciidamada xaqudirirka SSC iyagu aysan wax mushaar u baahnayn, islamarkaana ay yihiin naftood hurayaal xaqudirira oo deegaankooda difaacanaya. Raashinkuna wuxuu noqon doonaa kii sida tooska ah ay u isticmaali lahaayeen oo ay ku anfuri lahaayeen, maadaama markii horeba canshuurta laga qaaday dadka SSC ee xaqdarrada ah lagu soo gaday raashinkan. Waxayna ka dhigan tahay guul weyn oo dadka deegaanka ee xaqudirirka ay gaareen. Warqaba TV ayaa idinla soo socodsiin doona jabka Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabaan gaadiidkan gacanta lagu dhigay ee iyaga u socday.